Xafladaasi lagu maamuusayay xuska munaasabada ballaadhan ee shuhadada SNM ee 17-ka Oktoobar oo sanad kasta dalka si joogto ah looga xuso, waxaana si wada jira munaasabadaasi ballaadhan uga soo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka socotay, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Jimciyadda Sooyaal, Yuusuf Meygal Cumar, ayaa si faahfaahsan uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee ururkaasi Sooyaal uu ka soo gudbay iyo mustaqbalka dhow waxa uu higsanayo.
Hadalka waxaan ku bilaabayaa horta maalinta shuhaadada waa 34 guuro, 34 sana maalintaa laga joogaa. Maalintani waxay ku koobsatay shuhaadadii oo dhan ilaa maalintii laga soo bilaabo uu halganku bilaabee lagu dhawaaqay ilaa maalintii aynu Somaliland ku dhawaaqnay uu dhammaaday. Inta goob lagu dagaalamay, inta goob la guureeyey, inta goob lagu shiray, inta goob lagu weeraray, in alle intaasoo dhan bu koobsanaysa taariikhdan maanta aynu halkan ku xusayna.
Dhankeedana wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa ka xoogaal warantay ahmiyadda ay qarankeena Somaliland ay ka mudan yihiin xurmaynta iyo karaamaynta ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM.
Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal xusuusta lagu ururiyey halgamayaashii SNM maalintan loo yaqaano 17-ka Oktoobar oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood maalintaa lagu ururiyey. Macnaheedu ma aha 17-ka Oktoobar, macnaheedu ma aha Burcaduuray oo keliya, mana aha maalintay hebelo gaara dhinteen, laakiin waxaa lagu ururiyey maalin mudan weeyaan. Bacdamaaba ay tahay maalin mudan oo halganku ka soo bilaabmay, aanay tahay guushii furihii SNM Burcaduurey, waxaa lagu ururiyey halgankii SNM iyo wixii u shahiiday oo dhan.
Geesta kalena, Farxiyo Jaamac oo ka mid ah ururka Jimciyadda Sooyaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Ilka Case, ayaa si wada jir ah uga waramay inay lagama maarmaan tahay in da'yarteena la baro taariikhdii ururka SNM, islamarkaasina lagu soo daro manhajka dugsiyada lagu dhigto.
Somaliland horumar, ictiraaf, cadaalad, doolarka meel la kala dhiga la waayo, khayr qaba Ilaahay gaadhsiiyo. Taana waa inaynu ka shaqaynaa sidaynu tanba uga shaqaynay. Ururka Sooyaalna waynu isugu tegaynaa, waynu dhisaynaa si uu urur u noqdo dadka.
Daasar iyo jiifta degadaa Berbera, dhulka qalabku duulaya, dacalada Xamaas ilaa dhimashadii weyna dusha jarato, dooxida Abaan, xamaradaagooda koreero dushiisa ilaa diilimaha hoose, dariiqaan marayneega maanta halka noo qaysha, dadweynaha ku nool baa dadaal dowladnimo keenay. Hargeysadaa dastuurkuu jiro ee dowladnimo gaadhay, degmadaa galbeedka dhulkay daacadnima taallo, deganaanta meeshaa leh ee doorka nabadeeda, dhaagagaa Gabiilay, halkaa dunya lagu raaco, saca derida yeeshay iyo halkaa daawi lagu maaro, dadweynaha ku nool baa dadaal dowladnimo keenay. Boorina dusheeda iyo diliya dacallada xeebta nimcadu daasar iyo jiifta degadaa Berbera, dhulka qalabku duulaya, dacallada Xamaas ilaa dhimashadii weyna dusha jarato, dooxida Abaan, xamaradaagooda, koreero dushiisa ilaa diilimaha hoose, dariiqaan marayneega maanta halka noo qaysha.
Ho, shuba, shuba, shuba hadda, caro, caro, caro hadda, shuba hadda, shuba, shuba hadda, shuba hadda, shuba, shuba, ho, ho, ho.
Inta joogta way mahadsan yihiin. Haweenka si gaara, si gaara haweenka iyo dhalinyarada uga mahadnaqaya. Kama marna ragga waaweyn halkan kusoo qayb galan aan uga mahadnaqayo. Ma aha in ay xafladda SNM sida loo kala ahaato. Waxay ahayd maanta in suuqa la wada xidho, dukaamada la wada xidho, beerta xidhada la isugu yimaado cidaha. Waayo inamadan iyagoo wada yaryar, Yuusuf Baydan iyo Ulo iyo Dan iyo kulligood, inamadan idinkoo idinkayda wada laaleeg oo wada dhalinyaro ah ayay inoo halgameen. Nina kuma talagelin ilaa madaxweynihii hore kuma talagelin inuu maanta dalka madaxweyne ka noqdo ama Sooyaal ay guddoomiyaal ka noqdaan. Waxay ku talagaleen inay dhintaan. Waxaa halkan naga fadhidaa mujaahidkeeni qaaliga Ibraahim Koodbuur xaaskiisii iyo inantiisii oo halkan iyana fadhiday adoon maasinteedu ayaa inala jooga. Maxay ku maqan yihiin raggaas? Raggaas maxay u dhinteen? Inamada halkaa fadhiya inta wada lagu halaqay wada gacmahooda meeye, lugahooda meeye. Waa laaguruusada cadcadaynu wadano, waa guryaha fooqyada dhaadheera la dhisay, waa tujaarta waxa lagu noqday. Waxaynu leenahay diinteena tidahdo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkaan dadka u mahadnaqa, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaynu leenahay kuwa tujaarta ah, kuwa ku raaxaysanaya Somaliland, Somaliland maxaa loo ictiraafi waayo baa layidhi. Somaliland inkaarta ku dhacday inkaar kale maaha. Ictiraafna heli mayso Somaliland ilaa SNM ictiraaf.
Midna siduu wuxuu uma sheego. Waxa weeye anigu maalinta xuska 84-kii dhacay dhakhtaradii lixile ka qaaday dhaawacii daadguraysay baan ahay. Ciidankii lixilaa ka soo haray. Markaa sanad guurada kalaani maayo. Sanad guurada ujeedadu kii shalay dhintay iyo ka dhiman doona iyo maalintii lixda dhintay sanad guurada maaragtay wada saameynayso oo maalin kaliyo cayimo weeyaan. Alright. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dhalinyarada yar baan la hadlaya anigu, anigoo idinka idin la-eg oo dhalinyaro ah ayaa u tallaabay qaaxo. Naagtayda aad imika arkaysaan ee idin hor taagan dhowr iyo toban jir baan ahaa maalintaan tallaabay 84-kii. Waxaan dareemay dalkii Ingiriisku gumaysan jiray ama uu haysan jiray ee Somaliland loo yaqaanay inuu Koonfur Afrika u galay. Intaa waa ka dagaalamay anigu. Waanu soo celinay, waanu soo goynay, waanu halganay. Idinkaa iminka laydinka doonayaa laba qodob oo keliya. Hadda waa laba. Horta inaad difaaca qaranka gashaan oo waddanka difaacdaan waa laydinka doonaya. Waxba dhanaanka jaba dhab ha u dhigina oo haystoonina dal baa xoroobay, dalku wuu xoroobay, laakiin ictiraafkuna waa laga doonaya. Oo inaad ictiraafki raadsaan iyo inaad dalka difaacdaan, labadaasaan anigu maanta marti idinka ahay. Qodob saddexaad baan ilaawooyna naafeeyey qabyaalada waddanka biyo dhigtay, inaad baabi'isaan jiilkiina yaryari oo ka bari u dhashay, ka galbeed u dhashay, ka waqooyi u dhashay iyo ka koonfur u dhashay. Ani picture noqotaan, ani picture xabad keliya inaad noqotaan igu daraya caqdiga Ilaahay idin dadkaygu waan gabownay, waxaanu ahaynba waanu tagnay annagu. Anaa ugu yaraa dalka markii la halgamaayey, anigii baa.
Daadsan iyo jiifta degadaa Berbera, dhulka qalabku duulaya, dacalada Xamaas ilaa dhimasha weyna dusha jarato, dooxida Abdaan, xamaradaagooda kobayaro dushiisa ilaa diilimaha hoose, dariiqa marayneega maanta halka noo qaysha dadweynaha ku nool baa dadaal dowladnimo keenay. Hargeysadaa dastuurkuu jiro ee dowladnimo gaadhay, degmada galbeedka dhulkay daacadnimo taallo, deganaanta meeshaa leh ee doorka nabadeeda, dhaagagaa Gabiilay, halkaa dunya lagu raaco, saca derida yeeshay iyo halkaa daawi lagu maaro, dadweynaha ku nool baa dadaal dowladnimo keenay.